Kooxda argixisada ee TPLF ayaa la sheegay inay weli wado daandaansi dhinaca dagaal ay kulba ku doonayso inay dagaal kusoo qaado, iyada oo ay dowladdu ay xabad joojin ay dhinaceeda ay ka samaysay. Qurbajoogta u dhalatay dalka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha dhinaca horumarinta teknolojiyadda iyo sayniska ee dalka. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga. Qadariir kadib dib aan isku soo laabano.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺን ጀግና
Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Wasaaradda xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa sheegtay in ay tallaabo ku in isla markaasina kooxda argixisada ee TPLF ay joojisay gargaarkii la gaadhsiinayay shacabka deegaankaasi Tigray. Waxaana warbixinta ka soo baxday xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ay sheegtay in ay deegaanka Canfarta iyo deegaankaasi Amxaarada ay tacadiyadii kala duwanaa ay ka geysatay kooxda argixisada ee TPLF ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen, isla markaasina howlihii iyo weliba horumarinta asaasiga ee ka jirtay deegaanadaasi ay burburisay. Iyadoo ay xumaantaasi jirto ayay haddana waxay bilowday inay kooxda argixisada ee TPLF ay joojiso dowladdu iskudayga ay isku dayeysay in gargaarka baniaadamnimada la gaarsiiyo shacabka deegaankaasi Tigray, ay arrintaasina ay ka hor joogsatay oo ay qabad ku noqotay kooxda argagixisada ah ee TPLF. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka heer caalami Dr Tedros Adhanom, halkii uu ka sheegi lahaa warbixin saxsan oo ku saabsan arrimaha dhinaca isla markaasina xuquuqda bani'aadanimada iyo weliba gargaarka bani'aadantinimada la gaarsiinayo, ayaa waxa uu sheegay warbixin uu dhinac ugu exanayo warbixinta uu ku siiyey wargeyska warbaahinta la yidhaahdo Alcarabiya. Isagoo ka hadlayna uu sheegay in deegaanka Tigray la gaarsiin kari waayey gargaarkii, iyadoo ay dhinaca kalena ka jirto inay kooxda argixisada ee TPLF ay cunuqabatayn ku noqotay oo ay ka hor joogsatay inaan gargaar bani'aadantinimo la gaarsiinin deegaankaasi Tigray. Waxaa la sheegay qurbajoogta u dhalatay deegaanka qurbajoogta u dhalatay dalkaasi Netherland ayaa sheegay inay qeybaha kala duwan ee islamarkaasina dadka shacabka dhibaatadu ay gaadhay ee tacadiyada kala duwan loo geystay ee ku barakacay dagaaladii socday ay gargaaro kala duwan ay ugu talagaleen. Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Kadib baaqii uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ugu baaqay qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku kala sugan daafaha caalamka, ayaa waxaa si aada waddanka ugu soo qulqulayay qurbajoogta u dhalatay dalkani, iyagoo ka jawaabayo baaqa ra-iisul wasaaraha uu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska iyo dib u dejinta loo sameynayo goobihii ay burburisay argagixisada TPLF ayna ku barakicisay shacabka. Haddaba qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool dalka Netherland oo qayb ka ah dib u soo laabashada qurbajoogta ayaa waxa ay sheegeen inay ururiyeen lacaga ay ugu talagaleen dib u dhiska iyo dib u dejinta loo sameynayo dadkii ku barakacay dagaaladii ay argagixisada ka geysatay waqooyiga dalka.
በአሁኑ ጊዜ ደግሞ ጥሩነቱ ኢትዮጵያውያኖች በዚህ ችግር ጊዜ አንድ ሆነናል።
Waqti xaadirkan Itoobiyaan ahaan waynu midownay, iyadoo aanan loo eegaynin qowmiyad, luuqad, diin, rag ama dumar, taasoo ku tusinaysa inaanay Itoobiya burburi doonin.
ገንዘብ በማሰባሰብ እሱን ይዘን መጥተናል።
Lacag ururin ayaanu bilownay, taasoo aanu soo qaadnay aana doonayno inaan kaga qayb qaadanno dibudhiska burburkii soo gaaray goobaha adeeg bixinta iyo dibudejinta shacabkii barakacay.
በኔዘርላንድ ውስጥ ኢትዮ ዩኒቲ በሚል
Gudaha dalka Netherland waxaanu bilownay ololo aan ugu magac darnay midnimada Itoobiya, kaasoo ay dad badan ka qayb qaateen, lacagana aanu ku aruurinay. Ololahaasi waxaanu ku xaqiijinnay midnimadeenna. Lacagtii aan ololahaas ku ururinay ayaanu wadnaa oo aanu ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadanno dadaalada socda ee dibudejinta iyo dibudhiska. Dhanka kalena waxaa kale oo ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan dalka Netherland, warbaahinta wararka been abuurka ah ka faafinaysa dalkan Itoobiya ay la halgami doonaan sidii ay u joojin lahaayeen wararka been abuurka loona sixi lahaa fikradaha qaldan ee laga faafinaya dalkan Itoobiya, iyagoona sheegay inay si guud warqad u wada qori doonaan una gudbin doonaan Safaaradda dalka Netherland ay ku leedahay dalkani Itoobiya si loo saxo wararka kutirikuteenta iyo been abuurka ee laga faafinayo xaaladda dalkani Itoobiya, iyadoo qurbajoogta u dhalatay dalkani Itoobiya ee ku nool dalka Netherland ay kaalin lixaad leh ka qaateen ololihii lagaga soo horjeeday faragelinta gudaha dalkani Itoobiya ay ku hayaan reer galbeedka, ayaa haatanna waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda lagaga hortegayo faragelinta qaawan ee reer galbeedka iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo dib u dejinta loo sameynayo goobihii ay dadka ku barakaceen burburkana ay u geysatay argagixisada TPLF.
Golaha wakiilada shacabka ayaa kala fadhigii uu yeeshay maanta waxa uu ku sheegay oo ku baaqay in wakaaladda hantidhowrka guud ee dalku ay islamarkaasina ay muddo 10 maalmood ah ay ku soo ogeysiiso hantidhowrka iyo hantida kala duwan ee dowladda ee dayactirka lagu sameeyey qiimaha loogu talagalay oo loo qoondeeyey. Waxaana ay guddiga joogtada ee u qaabilsan arrimaha hantida dalka ee qaran ayaa waxa uu sheegay ku baaqay in ilaa 24-ka bisha Tar gudaheeda ay soo gudbiyaan wasaaradaha kala duwan, ay soo gudbiyaan warbixinta iyo weliba warbixinta ku saabsan iyo weliba qarashka la geliyey hantida dowladda ee aan la isticmaalayn ee dib u habeynta lagu sameeyey ee dayactirka lagu sameeyey. Warbixintaasina uu golaha wakiiladu ugu baaqay kala fadhigiisaasi oo ugu baaqay inay xubnahaasi ay sidii loogu talagalay muddadaasi loo qabtay, maadaama aanay warbixintii iyo weliba qarashkii ku baxay aanay si cad usoo bandhigin, ay muddadaasi loogu talagalay ilaa 24-ka bisha Tar ay usoo gudbiyaan cidda ay khuseyso oo ay soo gudbiyaan warbixintaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo isku dayeysa inay marar walba kala duwan inay nabad ku dabaasho xaaladda ka jirta ee lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF ayay balse weli wadaa kooxda argixisada ee TPLF inay dagaallo kala duwan ay ku soo qaado, iyada oo doonaysa inay rabshad iyo weliba qorshaha ay ku doonayso ay damacsan tahay in uu dagaal uu dib u bilaamo. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdimaalik Cabdulaahi.
Amniga iyo xasiloonida dalka kuwa aan doonaynin ayaa ah kuwa dalka u horseeday burbur iyo dhibaato, kuwaasoo ah argagixisada TPLF iyo Shane. Kooxda argagixisada ee TPLF markii loo soo bandhigay xabad joojinta, waxaa la ogyahay in dowladdu ku gacan seertay. Hase ahaatee, dowladda ayaa ilaa ay muddo ka warsugaysay in ay baaqa xabad joojinta ay qaataan, islamarkaana kooxda argagixisada ee TPLF iyagoo isticmaalaya taageeridda warbaahinta reer galbeedka ayaa sameeyey xasuuq isirbeegsi ah. Kasokow baaqii xabad joojinta ayaa ahayd in ciidamada difaaca qaranka laga soo saaray deegaanka Tigray si ay shacabka deegaankaasi ay dalaga beeraha uga faa'iidaystaan, islamarkaana aan ka faa'iidaysanayn fursadaasi la siiyey. Balse dowladdu ay ka go'nayd in ay xabad joojin samayso, islamarkaana si sax ah loo wada hadlo. Hase ahaatee, kooxda argagixisada TPLF ayaa ku dhaqaaqday tababar ciidamo oo weerar ku qaadaya deegaanada Canfarta iyo deegaanka Amxaarada. Kooxdan aan marnaba ka fikiraynin kobaca iyo dhaqaalaha dalka ayaa deegaanadaasi ka geystay burbur iyo dhibaato, sidoo kalena maysan jirin xarumo aysan dhicin oo ay u geysanin burbur xooggan. Haddaba ficiladani ayaa muujiyey inay kooxdan argagixisada dhabta ah yihiin. Haddaba ficilada ay muujiyeen in ay kooxdan yihiin koox argagixiso oo arxanlaawayaal ah, islamarkaasna dadweynaha dalka ka muujiyey in ay kasoo horjeedaan kooxaha argagixisada ee TPLF oo dalka burburinayo. Ciidamada difaaca qaranka ay ku dhaqaaqeen ciribtirka argagixisadaasi, dowladduna ay qaadatay cafisyo dhinacyo badan taabanaya.
በመልሶ ማጥቃቱ ከአፋርና ከአማራ ክልል ካወጣን በኋላ
Weerarka aan qaadnay markii argagixisada aan ka saarnay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, waxaan uga istaagnay ayaa ah in ay dalkani u baahan tahay horumar, balse aan loo baahnayn in si indhala-aan ah loo weeraro deegaanada kale. Intaa kadib, kooxda argagixisada ee TPLF ayaa dhowaan lasii daayay xabsiyada, kuwaas oo sameeyey falal aad u foolxun, islamarkaana dalkani Itoobiya ay u fidisay cafis cashar badan laga baran doono. Maxaabiista lasii daayey fursadan la siiyey haddii ay ka faa'iidaysan waayaan, waxa ay dowladda ku qasbanaanaysaa in ay dib faylkooda u furto, taasina ay tahay dhaqan aan awowyaasheena ka barannay. Cafisku waa waxa keliya ee dadka guulaystay ay ku dhaqmaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadalkii ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed uu kula yeeshay wadahadalka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden uu horseeday in dhinaca isbeddelka diblomaasiyadeed ee uu wax weyn iska bedelin ay tilmaamayso. Wadahadalkaasi ayaanu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambassador Dina Mufti oo saxaafadeed uu siiyey Warbaahinta ayaa waxa uu ku sheegay in wadahadalkaasi kala dhex maray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden iyo weliba ra'iisul wasaare Dr. Abiy uu ahaa mid tilmaamaya iskaashiga iyo weliba isbeddelka iyo furfurnaanta diblomaasiyadeed ee dalka ka soo hanqaadaya iyo isbeddelka ka soo muuqda. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waxaa islamarkaasina ay ka wada hadleen in isbeddel weyn laga sameeyey gaar ahaan dhinaca ilaalinta xuquuqda bani'aadanimada iyo weliba howlaha kala duwan ee lagu ilaalinayo dhinaca xadgudubka bani'aadanimada loogu geystay. Arrintaasi oo ay ka wada hadleen, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay sida uu sheegaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambassador Dina Mufti uu tilmaamay in wadahadalkaasi uu horseeday waanwaanta iyo weliba isbeddelka dhinaca diblomaasiyadeed ee dalka ka hana qaaday, arrintaasina guul weyn ay horseeday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka heer caalami ayaa Dr. Tedros Adhanom ayaa warbixin uu siiyey telefishinka loo yaqaano Alcarabiya ayaa waxa uu ku tilmaamay in deegaankaasi Tigray aan gargaarkii loogu talagalay aan sidii loogu talagalay aan loo gaarsiinaynin. Warbixintaasi oo tilmaamaysa inuu dhinac u eexanayo warbixintaasi uu ku siiyey telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya, arrintaasi oo ah mid uu ugu eexanayo kooxda argixisada ee TPLF weli isaga oo ka mid ah hay'adda caafimaadka adduunka agaasimaha guudna ka ah. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed.
Xarumaha adeeg bixinta ee kooxda argagixisada ee TPLF ay burburka iyo boobka ba'an u geysatay ayaa waxaa ugu horeeyo xarumaha caafimaadka, iyadoo boobtay qalabkii adeega caafimaadka iyo daawooyinkii xarumaha caafimaadka ee degmooyinkii iyo gobolladii ay soo gashay argagixisada TPLF. Hooyooyinka iyo dhallaanka ka midka bulshada ku dhaqan goobihii ay argagixisada weerarka u geysatay ayaa haatan waxa ay u dhibaataysan yihiin adeega caafimaadka oo aanay u helaynin sidii loogu talagalay, sababtoo ah dawooyinkii adeega caafimaadka ee halkaasi laga helayay ayaa argagixisada TPLF waxa ay u geysatay boob iyo burbur ba'an. Falalka foosha xun ee ay geysatay argagixisada TPLF ayaa bulshada caalamka inteeda badan ay ka gaabsatay inay cambaarayso. Haddaba hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO oo uu hogaaminayo Dr. Tedros Adhanom ayaa intii uu dagaalka waqooyiga dalkan Itoobiya ka socday u muuqatay mid u hiilinayso argagixisada TPLF. Haddaba Dr. Tedros Adhanom oo ay warbaahinta Alcarabiya waraysi la yeelatay ayaa waxa uu iska indhatiray falalka foosha xun ee argagixisada TPLF ay ka geysatay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, isagoona xaaladda Itoobiya ku micneeyey inay la mid tahay tan ka taagan waddamada Yemen iyo Suuriya oo kale, isagoo leh shacabka Tigray waxaa loo diiday inay helaan dawooyinka oo albaabada ayaa laga soo xiray, isagoo dhanka kale iska indhatirayo falalka foosha xun argagixisada TPLF ay u geysatay goobaha caafimaadka ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Waxaana uu waraysigiisa ku sheegay in waddamada Suuriya iyo Yemen ay gaarsiiyeen dawooyin, balse loo diiday inay dawooyinka gaarsiiyaan shacabka Tigray, taasoo ah mid xaqiiqada ka fog oo aan laga filan karin mas'uul hay-adda caafimaadka adduunka ku matalo Itoobiya, una muuqato inuu u hadlay si aan u qalmin booska uu kaga qoran yahay hay-adda caafimaadka adduunka.
Qurbajoogta kala duwan ee u dhalatay dalka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha dhinaca teknolojiyadda iyo weliba horumarinta teknolojiyadda casriyeysan ee dalka. Waxaana ay kulan wadatashi ah oo ku saabsan arrintaasi ayaana u socda oo forumka lagula yeelanayo qurbajoogta u dhalatay dalka sidii ay door weyn uga qaadan lahaayeen qorshooyinkii loogu soo lixi lahaa. Wasaaradda teknolojiyadda iyo casriyeysan ee dalka Itoobiya ee sayniska u qaabilsan ayaana kulankaasi qabanqaabisay oo wadahadalkaasi wadatashigaasi u socdayna uu magaalada Addis Ababa uga socdo. Waxaana la filanayaa in go'aano muhiim ah ay ka soo bixi doonaan kadib marka uu wadahadalkaasi uu soo gabagaboobo. Qurbajoogta u dhalatay deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan howlaha kala duwan ee dhinaca maalgelinta qaybaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi Amxaarada. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdimaalik Cabdulaahi.
Waxaa dhowaan la ogsoon yahay in qurbajoogta u dhalatay dalka ay ku soo laabanayaan dalkooda hooyo. Hase ahaatee qurbajoogtani ayaa u kala baxday deegaamada ay kasoo kala jeedaan, waxaana waqti xaadirkan qurbajoogta waqtigooda ku qaadanayaan magaalada Baxardaar ee deegaanka Amxaarada. Islamarkaana qaar ka mid ah qurbajoogta ayaa TV-ga qaranka waraysi siiyey, waxayna yidhaahdeen sida tan.
በቅድሚያ ወደዚህ ሁላችንም የመጣ ነው የጠቅላይ ሚኒስትራችንን ጥሪና አጠቃላይ ደግሞ የሀገራችንን
Marka ugu horreysa dhammaanteenba waxaan u imaanay baaqii ra-iisul wasaaraha ayaan aqbalnay, waxaana ka qayb qaadanay badbaadinta dalkeenna. Annagoo joogna qurbaha ayaan ka qayb qaadanaynay arrimo badan oo dalka lagu caawinayo, taasina runtii waa waajibaad muwaadiniinta dhan wada saaran. In ka badan 500 oo dharka dhaxanta ah ayaan u geynay dadka kasoo barakacay guryahooda. Intaa kadib dad badan oo ku dhaawacmay dagaalka ayaan soo indha-indhaynay. Qurbajoogtani ayaa sheegtay kooxda argagixisada ee TPLF deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada burburka dhibaatada ay ka geysteen ay soo arkeen ayay yidhaahdeen sida tan.
ሄደን ነበረ። አፋር፣ ጭፍራ ምናምን፣ ወሎ ምናምን ሄደን አይተናል። የወደመውን ውድመት አይተናል።
Waxaan tagnay deegaanka Canfarta, Jafra iyo meelo kaleba. Burburkii loo geystay waan soo aragnay, waa mid aad looga naxo. Waxaad isweydiinaysaa sidee ayay dad bini'aadim ah sidan u samaynayaan ayaad isleedahay. Shakhsiga deegaanka Amxaarada u dhashay wuxuu walaalkii yahay shakhsiga u dhashay deegaanka Tigray, midka Tigray u dhashay wuxuu walaal u yahay shakhsiga deegaanka Canfarta. Iyadoo walaalo la yahay ayaa haddana la wada nool yahay. Marka falalkan oo kale markii la sameynayo runtii waa wax aad looga xumaado. Qurbajoogta oo hadalkooda sii wata ayaa sheegay kooxda argagixisada ee TPLF waa koox arxanlaawayaal.
በአካል ሄደን ያየነው የውድመት መጠን፣ የቁስለኞች ያሉበት ሁኔታ፣ የተፈናቃዮች ያሉበት ሁኔታ ራሳችንን
Waxaan soo aragnay ma ahan mid laga sheekeyn karo ayay yidhaahdeen. Intaan tagnay goobta waxaan aragnay burburka loo geystay shacabka, dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaan la kulannay. Sidoo kale dadka ku barakacay dagaalka ma ahan mid yar, waxaana ku qasbannahay caawimaadda aan keennay mid kasii badan in aan diyaarino si loo siiyo dadka dhibaataysan ee kusoo barakacay dagaalka. Ugu dambeyntiina qurbajoogta ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan samata bixinta dalka, dhibaatada dalka haysata ay u taalo muwaadiniinteeda ayay sheegeen qurbajoogta u dhalatay dalkani Itoobiya.
Waxaa la sheegay wakaaladda dekada qalalan Itoobiya dakhliga kala duwan ee ay ka helayso inuu faa'iido weyn usoo kordhiyey, gaar ahaan uu yareeyey qarashkii ay kaga baxayey dhinaca dekada qalalan, iyada oo dalka caalamku uu islamarkaasina dalka Itoobiya lagu tilmaamo inay ka mid tahay dalalka dhinaca soo saarka iyo dekada qalalan ka faa'iidaysta ay hoos u dhacday, taasina sidii wax looga bedeli lahaa ay guul weyn ay ugu soo kordhinayso. Dhinaca haddaba faa'iidaysiga dekada qalalan ee dalka Itoobiya ay isticmaalayso ayaa la sheegay in ay natiijooyin wanaagsan ay ka soo heysay sideedda meelood ee kala duwan ee dekada qalalan ay ku isticmaalayso ay faa'iido weyn ay u horseeday, arrintaasina ay tahay mid siyaabo kala duwan ay uga faa'iidaysanayso arrimahaasi. Waxaana ay warbixintaasi ay sheegtay in dekada qalalan ay Itoobiya si weyn uga faa'iidaysatay, taasina faa'iido weyn ay u horseeday. Komishineerka booliis komishinka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in isbeddelka kadib ay ka hana qaadeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca geedi socodka shaqada ee booliiska deegaanka Soomaalida wax weyn iska bedeleen isbeddelkii kadib. Warbixintan hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaad ogsoon tihiin isbeddelka ka hor hay'addan boolisku siday ahayd kulley waan ka wada dhaagsanahay. Hay'adda keliyeeta, xafiiska keliyeeta ee la baabi'iyey horta booliskani ee xukuumaddii hore baabi'isay. Saraakiisha akademiga ahayd ee kuliyadaha ka soo baxay waa la wada eriyey, qaar waa la xidhay, qaar waddanka waa iskaga carareen kolkii cadaadiska ay u adkeysan kari waayeen. Totally horta xafiiskan booliska jiritaankiisa dhan waa la baabi'iyey, maba jirin mana. Waa la dhibaateeyey saraakiishii, cid alla cid aqoon lahayd, xirfad lahayd waa la baabi'iyey, waa la eriyey, waa la kala eriyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, isbeddelku markuu dhacay runtii shaqooyin aada u ballaaran ayaan ka qabanay booliska. Kow waxaa ka mid ah dhammaan saraakiishii iyo askartii la tacadiyey ee dhibaatada lagu sameeyey ee la kala eriyey, runtii waan soo celinay oo in ka badan 900 in ka badan baan soo celinay oo saraakiil iyo ciidankii hoose isugu dhex jiray ahaa oo la eriyey, qaar baxsaday, qaar la kala waxeeyey. Dhammaan horta kuwa horta waan soo celinay. Kow shaqada u horreysay qabanay bay ahayd inaan soo celino horta ciidankii iyo saraakiishii khibradda lahayd. Talabaad, isbeddelkaas intuu jiray reform baa lagu sameeyey booliska, sal iyo baar tababar baa la geliyey, qiimeyno kala gedisan baa la geliyey, reform baa lagu sameeyey ciidanka booliska oo nin walba meesha u qalmeeyey iyo yaa la geeyey. Kuliyaddii booliska oo hadda kahor aad ogtihiin isbeddelka kahor aan shaqeynaynin, kuliyadda booliska hadda kahor mayna shaqeynaynin.
Guryo dhisan bas baan ugu nimid, guryo dhisan bas oon diir lahayn, waxba lahayn, qalab dhex oolin, shaqayna jirin baste. Kuliyaddana waxaan ku guulaysanay functional inaan ka dhignay iyadana, oon qalabayno, oon deyr u samayno. Runtii juhdi weyn baan ku bixinay iyada lafteeda, annaga wax kubadana la kaashanayno. Waa in kuliyaddaasi ay shaqeyso marka hore. Farasta kuliyaddii waa la qalabayey dhammaan, wixii dhammaan wixii na heli kara xoog baan saaray, waan dhammaystirnay. Tababarooyin badan baa lagu bixiyey, koorsooyin dhaadheer baa bixisay. Iminka waa bilow iyada lafteedu. Qodobka saddexaad iyaduna waxaa weeyaan booliskan maadaama uu dhulka yaallay, si guud inaan kor usoo kicino oon ciidan u tababarno. Koorso kunaan soo xaraynay, dafcaddii 12aad baan soo xaraynay iyadana, oo runtii 800 oo ciidanaa noo soo baxday, oo iyagan runtii aan ku tiirsano si fiican. Inta badan goboladan xoogga saarnay. Waad ogtihiin degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinku ciidan yaraan ba ka jirta hadda kahor, waad ogtihiin, oo ciidanka booliska jira 3 iyo 2 ay ahaan jireen. Iminka alxamdulilah waan geynay 800 inta badana culayska gobolada iyo degmooyinkaan u qaybnay, iyagana ciidankaas waan tababarnay. Runtii wax badan baa la qabtay. Xeerosaadkii hadda kar boolisku ma lahayn, xeer maamuleedkii lagu maamulay xataa boolisku mana ansixin ma lahayn. Markaan nimid intaan diyaarinay ayaa runtii kaabineetka noo hordhignay oo noo ansixiyey, oo maanta waa bayaankii wuu jiray dib loogu asaasay. Haddana xeer maamuleedkii marka ciidanka lagu maamulay xeer ba ma lahaynba ciidankani, xeer maamuleedkii ciidanka uu lahaa iyadana waan ansixinay. Shuruuc badan iyada noocaas oo kale waan ansixinay. Darajooyinka ciidanka intaasoo sana ka maqla laftooda waan siinay, ilaa markii u dambeysay waad ogtihiin oo darajadii ugu sarreysay annagu hadda nala siiyo waan qaadanay. Runtii ma soo koobi karo maanta oo dhan waxaan ka qabanay dhinaca caafimaadka, waxyaala badan baan ka qabano. Clinic boolisku oo markii hore aada u liitay kor baan soo qaadnay isaga laftiisa oo waan dhisnay. Nabadgelyada guud markaad fiirso isbedelkaas intuu jiray, wax dhibaatooyinkii dhici jiray xilligan imika waad ogtihiin xorriyatul qowlkii iyo xorriyaddii dadku imika waad ogtihiin waa free dadku imika. Cidna hadda lama caburiyo deegaankeena, cid siyaasad xidhan maanta ma jirto, cid la caburiyaa ma jiro, cid xuquuqda lagu gafaa maanta ma jirto. Xorriyad qowlkaas wuxuu sababay dadkeenu markaa maadaama dad bisil ayna ahayn inay siyaabo xun loo turjinto oo qaab xun loola kaco oo waxyaalaha la yidhahdo nacaybshaha wax keenayo kale iyo hate speechka wax la yidhahdo kale iyo in la iska qoro nacaybshaha dadka wax keenayo oo ama isku daraya dadka bulshada qaybaheeda kala gedisan, in qowmiyadaha, in qabaa'ilada, wax badan oo la iska soo qorayay social media waad ogtahay, oo runtii dadkeenu ay si xun u adeegsadaan ayaa jira oo garanaynin isticmaalka waxan oo waxa in wax khilaaf keeni bulshada dhexda ku keeni mararka qaar badan in ay soo dhigaan dadka qaarkii ay soo dhigaan. Waxaasoo dhan wixii kacay waxaan ku xalinayna un xal un baan ku xalinaynay. Waxyaabaha intaa leeg maad garan, wacyigelin badan oo sameynaynay iyo dadaal badan oo sameynaynay runtii un baana ku xalinaynay. Waxa magaalooyinka dhacay o dhan waad ogtiin maanta. Budhna maana ku xalinaynay, feedhna maana ku xalinaynay, xidhna maana ku xalinaynay.
Waa hagaag, waxaan intaas inoogu dhamaaday wararka ka socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan ka bixin kahor qodobada warka aan idin xasuusiyo. Dowladdu iyada oo ay ku jirto inay go'aano kala duwan oo nabad lagu raadinayo ay ku dhaqaaqayso, ayaa haddana weli kooxda argixisada TPLF ay doonaysaa inay dagaal ay sii wado oo ay dagaalna ay wadaa.